Kayga caawa arooskayga waa soo dhow. Waxaan rabaa waxyaabo muhiim inaan sheego. Horta sheekadeena aniga Sacdiyo way soo dheeraatay, waqti dheer meel fogan ka keennay, waqti dheeraan soo qaadanay. Maxaa la dhahaa, waqti badan aan isku soo bixin aniga iyada, dhibaato badan aan isla soo marnay. Waxay yeelatay wejiyo badan, stillna hawsheena weli baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala waxayna u badan tahay 8%, 70% ku guuleysan doona insha Allah. Dhibaatooyin badanaa jira. Markaan isguursano, meel wada degno aniga Saacadiyo, insha Allah baana ka sheekeyn doonaa wejiyada hadda qarsoon ee idinka dambeeyey ee yeelatay qisadeena sheeko. Marka insha Allah guusheena aan gaaro baa insha Allah ka sheekeyn doonaa aniga Sacdiyo wada jir ah. Walaal, privatekaaga hayso. Okay, hadda waxyaaba badan oo private jira oo qarsoon oo weli aan soo shacsaarin oo hadda aan qarsanay baa jira. Insha Allah inaan ka gudubno caqabad yar baan hortay, caqabadaasna inaan ka gudbi doono insha Allah rajaynaynaa. Laakiin dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa qof kastoona garab taagan oona jecel inaan maanta is helno inuu noo soo duceeyo inaan is helno oo guusheena aan gaarno. Inaad noo soo duceysaan baa idinka codsanaya insha Allah. Arooska waxaan ku waday taarikh 1 January aan ku wadnay meherka inuu dhaco, xalfadan ay dhacdo 15 February, Valentine Dayga. Laakiin waxbaa isbedelay, isbedel oo dhanka familka ah baa waxbaa ka imaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in uu arooskaygu dhici doono February dhexdeeda insha Allah. Marka January qabanqaabadii iyo diyaargarowgaan ku jirnaa. February dhexdeeda insha Allah arooskayga dhacaya. Qof kastoo xiisa u qabo inuu ogaado jacaylka inaan kamara dhaliyo, qof kasta oo raba waxaan leeyahay iisoo duceeya. Caawa jimco waaye, jimco kariim. Waxaan leenahay hawsheena meel fiican bay marisaa. Dadkii u haystay prankiga ama sheekada ama beenbeenta u haystayna waxaan leeyahay waxaasi waa arki doontaan insha Allah. Guusheena marka aan gaarno waxaa ku hadli lahayd adiga lagaa rabaa. Marka waxaan leenahay asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrintaasaan rabay inaan idinla wadaago. Dadkaygaa tihiin, dhibaato yar hadda dareemo dadkan ku nifisaa tihiin, dadka mar walba dhib iyo dheef la qabsadaa tihiin, dadka maanta heerka aan taagana Ilahay kasoo kuyi gaarsiiyaa tihiin. Marka arrinteeda ani private maba ka dhigi kariba, sababtoo ah haddaan private ka dhigo ani keliga isku koobo, anaa keliga dhibaato dareemaya. Laakiin markii dhibaatada aan maanta idinku nafiso, xanuun badan iga degaay. Saa darteed waxaan idinka rabaa ducadiina maanta rabaa, garab istaagiina rabaa insha Allah. Hawshu way dhamaatay, waa gabagabo, meesha ugu dambeysay taagan tahay. Kamana seexan doono ilaa insha Allah hamigay kamana dhaliyo. Marka nin guuleystay oo hamigiisa kamana dhaliyo markaan noqdo baan insha Allah jabkii ka sheekeyn doonaa. Meeshi way xanuunsan tahay, horta soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Soo duceeya. Way joogtaa Nairobi joogtaa, waana ka maqanahay. Ku qarqaraysaa may? Okay ahe happy. Wacalaykum asalaam walaa. Ilaahay caafiyo gebgeb ilaahayna. Aamiin, aamiin. Ilaah caafiyo dhammaanteen, Ilaah caafiyo miskiintaas xanuunsan tahe. May, maku qarqaraya abti. Okay ahe, okay ahe. Ilaah noo caafiyo, aamiin. 460 ay daawanaysa. Asxaabay, u duceeyo dumaashadiin, u duceeya inuu Ilaah caafiyo. Xoogaa xanuunaan dareemaya maadaama ka maqanahay in xanuunsanayd. Dar Ilaahay idin jeclahay. Ilaaha ku jeclaado walaal, Ilaahay ha ku jeclaado. Aamiin, aamiin. Arooskayga ani qof kasta oo Soomaali ah oo i taageera, arooskayga wuu furan yahay, waana kasoo qaybgeli kartaan. Invitationka waan badinayaa insha Allah, so qof walba oo jecel oo ku hamiya inuu mar uun moogtahay arooskeena arko oo moogtahay uu arko insha Allah. Aroosku wuu iska dhibaato badan yahay, wuu iska waxyeelo badan yahay, sababtoo ah dad baa iloobaysaa, dad kuu dhawaa, dad asxaab aad ahaydeen, dad aad isku wanaagsaneedeen baa laga yaabaa inaad moogtahay habeenka aa iloodid. Marka hadda waxaan sameynayaa insha Allah qof kasta si uuna hadhow la ii eedeynin.
Mar walba meela meel qof dadka aan moogtaha u qaban qaabiyey inay invitationka ay qaybiyaan, dad u xilsaaray ayaa jira. Dadkaasaa markaa live aan soo koraya insha Allah. Dadkaasaa marka u sheegayaa, video waan soo duubayaa, qofka haloo doontaan leeyahay invitationkayga insha Allah. Qof kastoo caan ah oo social media isticmaala oo Nairobi ama Kenya joogana wuxuu kusoo gelayaa, wejigiisuu kusoo gelayaa habeenkaas. Yani qof kastoo caan ah lagama celin doono insha Allah. Xalfadeyda wuu noo casuuman yahay, si gaara maamuusina u casuumayna, ma fahanteen? Waxaan u fasaxaynaa hal qof oo wato oo kale, hal qof oo wato soo kaxaysto oo kale oo fasaxay. Waa aroosan rabaa, arooskayguna soo dhow yahay insha Allah, kamisan waaye. Wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Allah idin xifdiya, aamiin dhammaan. Meherkaaga waa goorma, walaal qaali? Meherkayga waxaan ku wadaa insha Allah, waxaan ku wadaa hadduu Ilaah yiraahdo kamisan waa waqti yar, waqti yar kadib, gabagabo gunti iyo gabagabadii amaanihii waan idin salaam walaal. Muuse jacaylkeeda kaa muuqda kulaa been badana qofkaas.
Dee waa run, waa la sakaraadaysaa. Waa runtii.
Arooskiina walaal. Etoobiya aada u dhowdahay, Etoobiya Soomaaliya aada u dhow yihiin. Asxaabey, haddaad faanis garaynaysaan, imaada arooskeena, meel la kala istaaga hala waayo insha Allah. Muuslim kaafiyaa la dhahaa kulaa. Waxaasoo dhan caawa haddaa rabtaan inaan ii sheego, 100,000 gaarsiiya shaashadda, si fiican u qarqaraaca. Rufyaante, rufyaanta sheekadeena. Gabadhaa iska dhaaf walaalayaalo, wadamaashida waa ka xishooda. Maantiina ma rabno xantana, xanta naagaha lagu yaqaana saaxiib. Ninka ragga ah inuu xanta ceeb bay ku tahay. Marka qof ani iga liita inaan soo hadal qaado sharaf iima aha, ma fahanti? Ti waxaa la yidhi ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jira. Marka qofta ku mashquuli lahayd waxaa dhaantan dantaada inaad ku mashquushid. Weligii aan qof ku mashquulin. Dad waxaa arkay qolalii kasoo furtay oo soo aflagaaday, soo caaya, waxba ku sameynin, laakiin qof walba karaankiisa inaan u jawaabo xataa diyaar umiin. Arooska February naga eedo, arooska February noogu dhig, nooga dhig eedo. Arooskayga insha Allahu tacaala February ma dhaafaayo hadduu Ilaahay idmo, saasaan ku wadaa insha Allah. Walaalka ii noolo. Sanka maxaa kaa helay? Sanka waxaa iga helo ku sheegay walaal, ma igu soo celcelinay. Sanka waxaa iga helay baxdana iga soo baxay, waana ka bogsaday hadda, alxamdulilah. Ha, Man United aan taageeraa, Man United fans aa ahay. Okay, waan kusoo dhaweynaa reer Kenya haddaan nahay insha Allah, gacmo furna kugu soo dhaweynaa. Neef soo xir. Idinkaa mudan, idinkaa mudan asxaabey. Anu waan nin sheegay Buul Cadaan intay ka joogtaa? Idhisa aan ka joogaa, Idhisa agteeda soo maha mise ma garanayo. Idhisa ma aha, ma muleyna adi Buul Cadaan dhexdeeda le waay, ma aqaano. Qudus maa la dhahaa? Qudus, aa Qudus. Maxaa haya walaal? Maxaa u xanaaqay?
Lahaa dadka caanka meelaha ku geeyaan. Walaal, maxaa la xanaaqday? Waxaa ku dhahay qof kastoo ani fanskayga ah uma adkeyn doono arooskayga inuu kasoo qayb galo. Dadka caanka ah waxaan dhahay wejigooday kusoo gelayaan. Qof caan oo meel lagu celinayo ceeb waay, soo maaha? Oo leeyahay invitationken anigoo ila farxantay kulley hadday idinkeeda la quruxsantahay. Macalinu isoo qabo, hayee kusoo qabana, diyaar waaye. Soomaaliyaan joogaa anaway hambalyo. Thank you walaal, aad umahadsantahay. Goorma waayo arooskaagu? Haddaan sheega insha Allah, haddaan shaacinayaa, laakiin shashada boqolka ma geersiinaysaan be. Wacalaykum asalaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu. Dalxiis noogu imaada walaal. Halkeen dalxiis idinku imaadana, asxaabey? Sheega. Saniya way joogtaa walaal. Tii soo wada hee. Sorry. Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Kakumo, Djibouti waa ku taageeraa walaal. Gaalkacyo, Qardho, Sanaag, Muqdisho, Garowe, Khaatumo. Aware waxaasoo dhan asxaab waxaan ku leeyahay, fans baan ku leeyahay. Hargeysa, Hargeysa Caddee, Muqdisho, Gurceel, Boosaaso, Dhanaan, Hargeysa, Sool, Gaarisa, London, Coduwaaq. Waa waree war waxaas meela intaas oo Soomaali ay joogto fans baan ku leeyahay, maasha Allah. Burtinle, Kambala, Dhuusamareeb, Canada, USA, Borama, Nairobi, Baardheere, America, Boosaaso. Waa iga waalaysaanaan dhahay. Waa waree, maasha Allah. Sool, Karaan, Finland, Kulubo, Sweden. Been waaya asxaabe, sugbal dadkaa soo qoraya magacyada soo akhriye. Wallahi been ma aha. USA, Gaarisa, Sanaag, Australia. Qof walba meel uu isoo qoraya, qof walba meesha joogo igu soo qoraya. Cali Kamiin, Cali Kamiin Muqdisho ma ku taalo? Dayniile, Laascaanood, Norway, Laascaanood, Boosaaso, Masar, Ethiopia, Gabiley, Switzerland, Garowe, Janno. Waa waree, cumaamadiina ma sidan kara ani, mar horaa idiin tuure. Half London, October waxay ku taallaa Hargeysa ku taallaa haddaan khaldanayn. Burco, Ogaadenia, Muqdisho, Mahadaay, Mahadaay Muqdisho ma ku taalo? Beledweyne, Edmonton intee waaye? Gooja Cadde. Asxaabe, waxaa idiin sheegayay hataa kale umalaynayaan kusoo wada ciyaarnay, kusoo dhaanteenay. Haa, uns soo qab saaxiib, way jiiftaa saaxiib mis uns. Soo dadkaaga ma nihin abti? Qof kastoo abti u ahay qalbiga abtigaas waa wax kalaan ku dhihi lahaa, laakiin abtigaasaan kugu dhaafay. Abti macaan.
Anaga bas aad noo tahay.
Somaha finqooqa kaa soo baxaa la dhahay. Maya, finqooqa iga soo baxay maaho, ma ku dambeeya adi. Aaway oonsi guriga joogtaa walaal? Wacalaykum asalaam. Sheekadaada macaan nagu daweey aa la dhahay.
Sheeko macaana idin hayaa. Wax kale isku maleeya caawa marka laleeyahay waa quruxloo baa noqotay. Ya quruxloo maa noqday mise waa ahaa? Manchester United fan maa tahay? Haa, shayaadiinta guduudan. Qofkan hadda gabar baa u ooyeysay. Qofkan hadda gabar baa u ooyeysay. Kuwa ii ooyaya ma ka mid tahay adi horta? Uma jawaabay caruurada. Intaasaa kugu filan xanuun, saaxib. Wacalaykum assalaam. Sheekada hayo arrin xasaasiyan weliba caawa hayaa oo muhiim ah oo u baahan tihiin oo raadinaysan in badan in caawa idin sharxa. Haddaa u baahan tihiin, hana tegin livekana share garee, share garee liveka. Haa, oo ku jiraan share gareynaysid si fiican u qaraaca shaashadana. Shaarukhanka Soomaalida, ninka keliya ee caalamka ma arkin oo idinka buusayaan ahay, ma fahanti? Marka kor isoo qaadaya. Haddaa rabta hanoo sheegin. Adiga haddaa rabtid hanala joogin, iska bax. Quruxsan waa mahadsantahay wanaad waas muujisan kuu jeeda. Madaxaa noo saarantay, waa run. Inta qof ee aniga fans ii ah ee jecel baa ka badan inta xunxun ee neceb. Dumaashi ina adeer kala saar labada haddii ama dumaashi qaado ama ilma adeernimada qaado. Wallahi waan ku daayay. Allaha inoo sharfo walaalo. Aamiin walaalo, aamiin walaalayaalo. 20,000 ay marisaa shaashadii, 100,000 gaarsiiya. Garan xasaasiya caawa wejigayga waxaa ka dareemaysaan xanaaq badan somaa. Arrin xasaasiya raba inaan ka hadlo. Markaa shaashadda qaraaca. Sheekadeydina baryahan waa u xiisteenaa filaa. Marka baryahan dhan live ma soo gelin, caawa igu cumaamada. Marka let's go Manchester United. Liveka share gareeya, shaashadda qarqaraaca, soo dhawaada. Ciyaarta ka daa eedo. Eedo masaajid ma ku jiri be, masaajid ma ku jiri. Sanka maxaa kaa helay? Sanka waxaa iga soo baxay baxdin, baxdina iga soo baxay inta iyo intuu iga soo baxay. Hadda waan ka bogsaday, alxamdulilah. Mar damba ma rabno beentaada. Okay, haddaadan rabin been, haddaadan rabin hadalkayga oo been ah oo aragtay, waa iska bixi kartaa saaxiib, wax dhiba ma jiro. Waxaasoo dhan waa nii sheegaa, hadegina. Abti kaafiyo aawe? Kaafiyo I don't know. Kaafiyo yaa waaye? Kaafiyadee waaye kaafiyada sheegaysaan? Kabod. Ma fahanteen? Marka asxaabi, aad u mahadsantihiin. Waa ogtahan live kuma raago. Saddex arrimood baan ka hadlaa, waan soo galaa, saddex arrimood aan soo ka hadlaa. 100,000 inta la gaarsiinayo waan sugaa, waqti aan la qabtaa, waan la kaftamaa. Inta ka dambeysana dee waa ka baxaa live saa igu barateenba. Marka waxaan leeyahay asxaabey, aada u mahadsantihiin. 600 baa daawanaysa ama 500 iyo xooga ay daawanaysa. Waqti ay la qaadateen aada ugu mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa idiin hayaa. Waqti ay la qaadateen aada ugu mahadsantihiin. Heerka ay gaarsiina idinka Ilaahay ka sokow idinka ay gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay maanta ha nii wacnaato, waqtigu ha idiin wacnaado. Reer Gaaris, Gaaris baan joogaa, soo dhaweeya. Reer Gaaris, Gaaris baan joogaa, la socda. Inta qof ee jecel inaan waqti la qaato imaado oo wadankooda igu soo dhaweeyaana, qalbiga idinka jeclahay dhammaantiin.
Gacanta waa qolfoofi, qalbigaa idinka wada salaamay dhammaantiin asxaabay. Qof kastoo jecel waan jeclahay, qof kastoo taageerana waan taageeraa. Marka waxaan leeyahay dad badan waxaa jira aan jeclaan lahaa inaan booqano, aniga uunsi wada socono, na soo dhaweeyaan. Soomaali meel walba ay degaanna anagu nooma kala socona. Anagu waxaan ahay dad Soomaalida maanta matashay, Soomaalida maanta na garab istaagtay, Soomaalida follow garaysay, Soomaali heerka taagana Ilaahay kasoo kona gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay wadan wadan walbana insha Allahu dalxiis baan u aadi doonaa oo Soomaaliya ka mid ah, iyo meel walba Soomaali degta inaan dalxiis ku aadna insha Allah jeclaan lahaa, markii laga reebo qurbaha. Laakiin wadankeena hooyo insha Allah meel kasta inaan soo maro, from Ethiopia ilaa Djibouti ilaa Soomaaliya dhammaan ilaa Kenya inaan saa wada maro insha Allah rajayn doonaa. Marka waxaan leeyahay qof walba iyaana lagaa soo dhaweeyo wanaagsanaanin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Taageera laba saddex arrimood aan ka hadla raba caawa. 100,000 gaarsiiya, 35,000 aa maraysaan shaashadda, 100,000 gaarsiiya. Gaarisa kuleel waaye, qofka markuu tago wuuba isbedelaa. Hadda waan tagay aan Gaariso, ma fahantay? Habeen horaa imaaday, mana isbedelin, sideedii ahayd, ma fahantay? Dadka beenta ka jooji. Marka intay ka joogtaa Gaaris? Waxaan ka joogaa Bool Cadaan. Meedi Sacad iyo Cabdifataax. Noo dhaqso arooskaaga aboowe, insha Allah diyaar waaye. Buula Cadaan, reer Buula Cadaan ismuujiya. Maxaa dhahday? Maariyaa dhahday oo dhacay meherkii. Maariya tee lahaa ba aqaanee. Waxaan joogaa Gaaris Cadday, Buula Cadaanana ka joogaa. Trip horaa imaaday Gaaris. Reer Gaaris ismuujiya asxaabe, ismuujiya. Reer Buula Cadaan weliba ismuujiya, ma fahanteen? Soo dhaweeya. Waa nii sheegaa insha Allah, waa nii sheegaa, laakiin 40,000 aa marisaan, haye 100,000 gaarsiiye. Waa nii sheegaa insha Allah wax walba. Hana tegina caawa, arrin xasaasiya muhiima raba inaan ka hadlo. Ha iga tegina, liveka ii share gareeya, ha iga caajisina, ha seexanina. Dimaasho soo qabo, dimaasho soo qabanaa. Aamin, aamin. Hurda ay heestay ma soo kariya, ii sheeg. Haye liveka share garee, haddee liveka share gareeya, shashadana dhiga keen. Lamaanaha ugu jeclahay ayaa tihiin. Ilaha ku jeclaada walaal. Liveka share gareeshada qaraaca asxaabee. 50,000 gaarsiiya, xataa 50,000 xataa haddaa gaarsiisan okay waaye. Waan kaa qaada walaal, soo dhawow. Habeen wanaagsan, farxad badan, jawi wanaagsan. Reer Gaaris waan ila jooga Gaaris berina insha Allah magaaladan soo lugeyn doonaa, ma fahanteen?
Marka soo dhaweyntiina aan arko, insha Allahu tacaala, iyo saad igu soo dhaweyn lahaydeen. Aad baa idin jeclahay, walaalaha qalbiga. Aadaan u mahadsantihiin waqtiga isteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.